200 iyo something waa afar jeer laab ay maqan yihiin, ama 300 ku dhowaad shaqaale. Maanta aynu 50 qof ka hayno, wax la qaadan kara.
Fasaxa markii aanu ogaanayna, laba saddex qof baa fasax ku maqan, wax si sharci ah.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Buraale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Injineer Maxamed Cilmi Huuno ayaa kulan ballaadhan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga Somaliland. Ujeedada kulankan ayaa la xidhiidhay ilaalinta saacadaha shaqada, siduu madaxweynaha Somaliland hore u soo saaray, iyo sidoo kale dardargelinta shaqada guud ee ka socota wasaaradda iyo qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo madaxa shaqaalaha ee wasaaraddaasi.
Maanta waxaynu iskugu nimid amba uu shirkeenan daaran yahay laba qodob oo ah inaan markii hore qabsan jirnay sanad kastoo cusub shirkii sanadlaha ahaa ee ay iskugu iman jireen shaqaalaha iyo madaxdooda ay ku kulmi jireen, iyo mid labaad oo idiin raacsan oo ah maanta wasiirada cusub la kulankoodii, oo maanta aad fursad u hesheen inay halkaa idiin soo fadhiistaan, isbarashadiinana ay diyaar u yihiin inay qof qof iyo waxwaaxba ay u bartaan dadka, dhammaanna ay wejiyadiina uga gartaan marka aad meelaha iskaga hor timaadaan.
Soo dhoweynta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee kusoo biiray wasaaradda, iyo talabaad oo ah sidii aynu isku moogtahay baraarujin lahayn una adkeyn lahayn warqaddii wareegtada ahayd ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku astaysnayd wakhtiga shaqada, oo aynu taana rabno inaynu aada iskugu adkayno oo aynu isbarno. Walaalayaal, sida idinla socotaan, shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku shaqeeyaan runtii duruufo aad adag. Ma helaan runtii gunooyin ku filan, ma helaan caafimaad, inta badan waxbarasho ma helaan. Waxaasoo dhan qarankeennu waa la socdaa, waa xuquuqaad qaranka ku leedihiin. Idinkana waxaa qaranka xuquuq idinku leeyahay inay idin adeegtaan si hagar la'aana, si moogtahay xilkasnimo ah, si wax soo saar leh. Xadiis rasuulba macnihiisu calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa: qofka muslimka ee qawiga ayaa ka khayr badan oo Ilaahayna ka jecel yahay mu'minka daciifkaa. Maaha inay intuu wasaaradaha sida caadiga routine unay naga noqoto shaqadayo, qof waliba intuu iska imaado uun xilliga rawaxaadana rawaxo, laakiin waa inuu noqdaa qof wax soo saar leh oo qaranka wax ku soo kordhiya. Idinkuna xuquuqaha idin qaranka ku leedihiin aad idin heshaanoo.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadalla dardaaran iyo dhiirigelina ka jeediyey iyo sidoo kale ku adkaynta wakhtiga ah wasiirka wasaaradda maalgashiga Siciid Maxamed Buraale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Injineer Maxamed Cilmi Huuno.
Waxaynu nahay dee dad islaama. Islaamnimada ka soko waxaynu nahay wantii meel baynu ka wada shaqaynaynaa, shaqaynu isugu nimi qaranka inaynu u wada shaqayno, u wada adeegno oo adeeg bixinaa baynu u wada nimi, madax iyo majaba. Taa markaynu doonayno inaynu ka midho dhalino qaranka, inaynu adeeg u shaqayno, dadweynahana adeeg siino, waxaynu u baahannahay inaynu waktiga ilaalino, saacadaha naloo ka baahan yahay. Sidaa wada ognahay, waxaa madaxweynaha qaranku soo saaray digreeto uu ku farayo in 7da shaqada la bilaabo, 3dana la rawaxo. Hay-adda shaqaalo laftigeeduna saas bay iyana kusoo saartay. Marka waxaynu loo baahan yahay inaynu fulino digreetada amarka madaxweynaha. Waynu ognahay oo shaqaalaha annaga nala ku wareejiyey ee wasaaraddu, sida DG-gu sheegay, 300 waxbaa ka dhiman. Maantana inta joogta gobollada inta ku maqanna 50 ma dhamma. Maanta intaa ku joogtaanna waa aragtaan. Waqti badanna waan in lala hadlo aad timaadaan baa la bixinayay. That means waxa weeye dadkaasi waa dad aan joogin baanu u qaadanaynaa. Fasaxa markii aanu ogaanayna, laba saddex qof baa fasax ku maqan, wax si sharci ah. Intaa marka laga yimaado, diinihin baanayba fiicnayn shaqada aad shaqaynayso, kasabka aad ka helaysaa inaanay xalaal ahayn haddaanad waktigeedii ku qaban iyo shaqadii loo baahnaa. Waxaynu u baahanay horta inaynu xalaashanno. Waxaynu doonaynaa inaynu si dhow wada shaqayno, si dhowna wada xisaabtanno. Fingerprinterka la keenay baynu doonaynaa inaynu ku wada xisaabtanno, toddobaadle in loo daabaco oo loola socdo, si dhow loola socdo. Madax taabad inaynu samaynaa baynu doonaynaa. Qofkii cudurdaar ku maqan isagoo la yimaada ama fasax haystaa waa gaar, laakiin waxaan doonaa madax taabad in la sameeyaa.
Waxaan maanta anigu hortiina idinka ballan qaadayaa oo marka ugu horreysa aan doonaya inaad igu aamintaan Oo anigiyo wasiir ku-xigeenkuna aanu ku soo ballannay inaanaan idinsoo kala dhowaysan, inaanaan idinkala jeclaysan, inaad sinaan iyo cadaalad sidii aanu kitaabka gacanta madaxweynaha hortiisa aanu ku saarnay, inaanu dalka iyo idinkaba wixii aanu ku dhaaranay aanu kaga dhabayno inta Ilaahay naga garansiiyo, wixii aanu awood u leenahay inaanaan idinka hagran, inaanu sinaan idinku maamulno, inaanu cadaalad idinku maamulno, wakhtiga aanu idinla joogno in ubadkayaga oo kale sida aanu lexejeclada ugu hayno dalka iyo dadkaba inay noqoto mid aanu habeen iyo maalin idinka fakarno oo aan noloshiina kor u qaadno oo aanu mustaqbalkiina dhisno oo aynu qaranka si midnimo iyo walaaltinimo iyo waalidnimo leh aynu ugu wada shaqayno. Waa naga go'anta, waana ku dhaarannay, Ilaahay hortiisaanu ugu dhaarannay. Waa qodobka koowaade. Waxaa laydinka rabaa qaranka iyo waddanka shaqada aad u haysaan inaydan khiyaamayn oo aad si daacadnimo leh ugu shaqaysaan. Waa kow. Inaad Ilaahay kaga baqataan o aad Ilaahay kaga xishootaan waxaad ummadda u haysaan, inaydaan lugoyn oo dalka iyo dadka aydaan lugoyn oo aydan dhibaato u geysan qalinka aad gacanta ugu haysaan, inaydaan ummadda dhibaatona ugu geysan, dalkana aydaan dhibaato ugu geysan. Waa marka labaade, Ilaahay baa wax idinka weydiinaya waxa aad hoosta u qarisaan ama aad la gabataan. Ilaahay baa wax idinka weydiinaye in aad shaqadiinna xalaashataan oo mushaharada aad qaadanaysaan ee aad dalka iyo ummadda aad ugu shaqaynaysaan inaad xalaashataan. Intaa marka laga yimaado, waad aragtaan maanta tirada guud ee iminka halka fadhiya, inkastoo aan la ii soo sheegin oo dee tiradooda, laakiin markaan qiyaaso dee 50, 60 kama badna. 232 shaqaalaha oo ugu yaraan ilaa 40meeye ama 50meeye ku maqan yihiin gobollada, oo ayaga laftigooda aan meeshooda ugu tegi doono ayaa qorshuhu ahaa. Miyay macquulta in 50 shaqaalihiina maanta soo fadhiista halkan? 200 iyo something, waa afar jeer laab ay maqan yihiin, ama 300 ku dhowaad shaqaalihi maanta aynu 50 qof ka hayno. Wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli karana maaha. Ama meel ha ku qornaado ama xaafiis ha ku qornaado ama yaanu ku qornaan, intiinaa halkaa joogtee maanta timid, photo group caadiyaynu wada gelaynaa. Waa shaqaalihii ugu horreeyey ee si rasmiya halkaa maanta aynu u soo wada istaagno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inanta ama inanka xanuunsanaya ama fasax ku maqan inta naloo soo gudbiyey ma gaadhayaan shan qof, ayaga cudurdaar baa loo samaynaya. Laakiin qofka aan maanta la ogeyn ee halkaa ka maqani, laga bilaabo iminka xisaab baa u bilaabmaysa. Hantida uu qaadanayo iyo mushaharada oo qaadanayo, wallaahi waa anigaa dhaartay inaanu qaadan doonin, wallaahi kama yeelayno. Idinkuna inaad duruuf adag ku shaqaysaan oo laga yaabo ragga afar iyo laba 12 saac, waxaan leeyahay 8da saacadood shaqaynaya, inay duruuf adag ku shaqaysaan, inaan maqan oo laga yaabo inuu caalamka Ilaahay jiro ama magaalada Ilaahay meel kale ka shaqeeya, inuu qaato $600, $500 ama $700 qaato, mid halkan jooga oo 6 hours, 7 hours halkaa habeen iyo maalin taaganna inuu qaato, wallaahi ma yeelayno. Haddaad ku cabanayo iyo hadduu sagaal oday keeno iyo hadduu cid walba keeno, gacantayada kitaab baanu ku saarnay inaanu cadaalad idinku samayno. Idinkaa qaadanaya. Qofka soo shaqo taga meel kalena ku dhici maysa, meel kalena tegi mayso, cid kaloo la keenayaana ma jirto. Intiinaasa duruuftiina iyo noloshiina lagu ilaalin doona, waa iga ballan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.